Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Ali Axmed, ayaa furay dhisme dib habeyn lagu sameeyey oo loo dhisay Maxkamadda Gobolka Maroodijeex. Dhismahan ayaa door muhiima ka qaadan doona habsami socodka shaqada gobolka Maroodijeex, maadaama ay ka mid tahay maxkamadaha ugu mashquulka badan maxkamadda gobolka Maroodijeex. Geesta kale, guddoomiyaha ayaa u kuurgalay geedi socodka shaqada maxkamadaha hoose, islamarkaasina kulan baraarujin iyo xoogaal noqoshaa la qaatay garsoorayaasha maxkamadaha degmada Hargeysa, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex. Kulankan waxaa guddoomiyaha ku helinayey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Deriye, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Yaxye Xuseen Yuusuf. Ugu horeyn, guddoomiyaasha maxkamadahaasi ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha dadaaladii horumarada hirgelay iyo sida ay uga go-an tahay kor u qaadidda hufnaanta shaqo. Guddoomiyaha maxkamadda sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo shirka soo xidha ayaa ugu horreyn garsoorayaasha uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay u hayaan ummadda, waxaana uu tibaaxay sida ay lama huraanka u tahay in garsoorku diiradda u saaro maalin walba shaqo la taaban karo, islamarkaasna uu qabto shaqo lagu diirsado si ay u socodsiiyaan howlaha horyaalla, iyagoo mar walba ku salaynaya shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka yaalla. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey guddoomiyayaashu inay awoodda iskugu geeyaan sidii dacwaduhu muddo gaaban ugu soo dhammaan lahaayeen. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu tibaaxay ahmiyadda ay leeyihiin garsoorayaashu inay dariiska qaataan, islamarkaasna ay ka fogaadaan wax kastoo haybadda garsoorka hoos u dhigaya. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa geesta kale garsoorayaasha ku booriyey inay xil iska saaraan maamulka howlwadeennada la shaqeeya, islamarkaasina u hogaamiyaan hoggaan wanaagsan si ay sare ugu kacaan wax soo saarka shaqo iyo kasalgaadhidda adeega garsoor ee ay bulshadu xaqa u leedahay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa garsoorayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda firaaqada ah sidii ay uga sii anba qaadi lahaayeen tamartooda curineed iyo hufnaanta shaqo, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ku toosnaadaan akhlaaqiyaadka suuban ee shareecada Islaamka ay noo jidaysay, islamarkaana ay ka dheeraadaan arrimaha hoos u dhigi kara qiyamkooda wanaagsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.